Nabaday daawadayaal, soo dhawaada asxaabteeda ku xidhan page-ka Weriye Mustafe Ogle. Wararkan idiinsidna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha sheegay in weli gala dagaalka uu iclaamiyey dagaal uu ku qaadayo Somaliland, waa garaadka guud ee Dhulbahante. Haddaba warbixintan ayaan idiin sidnaa. Fadlan haddaad page ku cusub tahay, follow garee, share garee, like garee.
Shalayto waxay ku dhawaaqeen isimadu inay soo saarayaan go-aan. Hore waxay u sheegeen oo u iclaamiyeen in ay dagaal la sameynayo. Gadaasha dambe fariimihii noo kala socsocday iyo waayeel fara badan oo nabadoon ah waxaa muuqatay in ay ka saarayeen oo yidhaahdeen arrinta nabadda waanu anakuna waxbaan qayb baanu ku yeelanaynaa. Ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo imika wada. Waxaa si badheer ah u hadlaya oo maxaanku idhahday miidiyahoo dhan ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali oo le ka kacay dagaalamay ayaa maxaanku idhahdayay ku jira. Waxaa ku jiro de isaguna le maxaanku idhahda waryaana nabadda ha la ilaaliyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa le maxaanku idhahday nabadda ha la ilaaliyo. Garaadada qaar goobta la yidhi qaraarka lagu soo saaray mabay tegin, ayaanay tegin. Qaraar baa la yidhi way soo saareen, miidyuhu ku jiraa qaraarkaa bay soo saareen. Garaadadu umay dhamaystirneen, waa kow. Waa laba, goobtii maxaanku dhahdayey shirku uu ka socdeen laguma soo daynin, waa laba. Waa saddex, guri gaara baa maxaanku dhahdayey lala tegay. Maadaama barnaamijka maxaanku dhahdayey dowladda Somaliland horena ay u sheegtay mar walbana barnaamijyadeeda siyaasadeed, barnaamijyadeeda maamul, barnaamijyadeeda difaaca qaranka ay ku jirto in kow nolosha reer Somaliland iyo siyaasadda dowladda lafdhabar ay u tahay arrinta nabadgelyadu. Maantana waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada, waa kow. Wixii arrina bini aadmigu xabad kuma wada hadle, afkuu ka wada hadlaa. Ciddii tala haysa iyo ciddii arrin haysaa nabadda la isugu yimaado. Guud ahaan dadka shicibkaa, guud ahaan dowladda Somaliland, guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu labada gamcood isugu tagno, isugu geyno, inaynu nabadgelyada dib usoo dabaalo. Waxaan kaloo oo leeyahay baa aan farayaa oo baaq u dirayaa garaadada isimada qaarkoodna shalayta iyagoo xidhxidhan ay baxeen, qaarkoodna la leeyahay maanta iyo berritiyo saa dambe ay baxayaan. Waxa aan leenahay dhaawacan dhimashada iyo dhaawacaba keenay in dib loogu soo celiyo nabadgelyo, ayaguna aanay ka bixin, aynay goobjoog noqdaan. Haddii ninkii ka baxa meel tegi maayo, meelahay ka yimaadeenna waa la garanayaa. Waxaana ay noqonaysaa markhaati furo inay iyagu yihiin ciddii dagaalka abaabushay iyo fulinaysa. Waa mahadsan.